Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynaynaa fiicantihiin, xaaladiin oo kay tahay meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Soo dhawaada. Waxaa idiin soo diyaariyay runtii Claude Code and crash course. Runtii waxaan ku baran doonaa coursekan Claude Code siduu u shaqeynayo si guud. Sida ogtihiin, runtii Claude Code waa AI toolka ama maanta aadka loo isticmaalo, aadka u awood badan runtii. Haddii aad rabto markaasi inaad isticmaasho, haddii aad tahay markaasi software engineer ama qof markaasi AI engineer rabona runtii in si fast ah inuu markaasi applications uu ku dhiso, toolkan runtii waa cajiib. Agentiga iyo qaabka runtii waxaa fahmi doonaa dhammaan coursekan. Horta halkan sax soo socda waxaan ku baran doonaa markaasi qeybihiisa, sida markaasi siduu u shaqeynaya Claude Code, waa maxay agent loopka, sida gathering contextkiisa iyo markaasi take actionskaasi, waxaasaan sharxaad ka bixin doonaa. Sidoo kale coursekan runtii audienceska ugu talagalay waxaa kamid ah marka teamka runtii very very basic ah, rabo markaasi inay ka faa'iidaystaan ama ay rabo markaasi inay isticmaalaan Claude Code actually, ayagoo markaasi rabo markaasi inay ku horumariyaan markaasi xirfadahooda. So waxyaabaha aan ku sameyn doono waxaa kamid ah runtii saddex projects oo runtii iska simple ah, anagoo runtii aan isticmaali doono, there is no critical things, anagoo markaasi sameyn doona simple projects ayaan isticmaali doonaa insha Allah. So waxaa marka rajeynaya in runtii aad ka faa'iideysan doontaan coursekan oo idiin soo diyaar markaasi Claude Code oo runtii iska crash course ah. Dabcan uguma talagalin qaybtan agentic workflow. Dabcan waxaa ugu talagalay asxaabta non technicalka markaasi rabo markaasi inay si dhaqsi ah markaasi application yaryar ama simple ay ku dhisaan insha Allah. Waa mahadsantihiin haddii markaasi ay xiiseynaysid insha Allah. Without any further ado, let's get started. Right saaxiibayaal, so halkan waxaan ka bilaabi doonaa marka Claude Code ayaan ka bilaabi doonaa. Before horta aanan u galin, waxaan rabnaa horta ilan toolkan anaga isticmaalayn waxa aan baranayn marka hore inaan asiga naqaanaa la rabo mugt. So marka hore haddaad terminal soo furno aan dhahno okay Claude Code aan, waxaa laga yaabaa qof aan weligiis waxaan arkin inuu videoan daawanayo laga yaaba. Marka bal qofkaasi aan soo dhaweyna, aan dhahna bal akhiyo soo dhawaaw, waxaan aan hadda sameynayno wuxuu yahay inaa ogaatay. Haddaa rabto oo kusoo dhaweynayna. Okay, so marka hore waxaan ka bilaabi doonaa marka waa maxay horta Claude Code inaynu fahano. Okay, waaya, so let's aan bilaawno insha Allah. Before waxaan rabnaa inaan horta saddex path ama labadan path hadda anaga focuskeedu yahay kan. Marka hadda we don't need, sababtoo ah so kan wuxuu noqon doonaa marka more advanced, waana dadka runtii basically coursekan waxaan focuska ku saaraya dadka rabo markaasi basic inay markaas si fudud wax ku dhisaan, applications ay ku dhisaan, wax oo critical dhan ma isticmaali doono. Okay, even xitaa luuqadaha aad taqaana isticmaali doona sida HTML iyo CSS ka hadaa wax dhiseen xitaa. Okay, sababtoo ah waxaa rabaa inaan fududeeyo qofka non technicalka hadhow xitaa inuu waxaan asiga isku xalin karo hadhow. Waxaa jiro arday badan oo runtii aanan runtii waxaa laga yaabaa marar qaar aan dhiganin maadooyin kale oo meelo kale wax dhigtaan, laakiin marar qaar waxyaabahan kasoo gala. Marka tiimkaasoo kale se isku xalin karaan oo kale videogan aad ugu talagalay dadkaasa marka uu daaran yahay. Okay, ma ahan dadka runtii agentic toolka ah oo arrimahan hookskii iyo MCP-gii iyo multi agentigaasi waxaasoo dhan sida u shaqeynaa. Qaybtan waa powerful userska loogu talagalay, laakiin anaga insha Allah labadan qayb ma dhaafi doono oo waxaan fiirin doonaa getting runningka, sida loo soo install gareeyo, iyo waxaan fiirin doonaa sida markaasi loo isticmaalo usefulka waxyaabaha sida plan modeski iyo waxay. Marka inaan fiirino modeska ama command slash commandska ugu badan markaasi oo usefulka ah, I think hal ama laba oo kale aan fiirin doonaa. Marka there is no critical things oo halkan yaala insha Allah. Waxaan rajeynaa ah simple inaan ka dhigno oo aan fududeyno markaasi. Okay, so this, okay, go ahead. So insha Allah before marka aanan sameynin, marka hore waxaan rabnaa inaad u fikirto marka hore mental modelska aad rabto. Waxaa waaye in aad agent oo kale la shaqeynayso. Okay, saas oo kale. So marka waxaan rabnaa five frameworks inaan markaasi ku shape gareyno halkan aan si fiican ugu fahno. Okay, so think about five ways kan. Just Claude Code haddii lagu weydiiyo maxaa waaye Claude Code? Waa agentic tool waaye, not autocomplete. Autocomplete waxaa ka wadaa codingka hadda intooda badan waagii I think 2018 iyo waxaasi codeka anaga gacanteena ku qoreyn, right? Right, ando sorry, anaga gacanteeda ku qoreynay oo anaga isticmaali jirnay, waxaa laga anaga bit by bit u sameynaynay. Si loo joogay markaasi adi sanadooyinka bacdi waxaa soo baxay kuwo markaasi auto suggestion ah. Waxaa laga yaabaa in codekii markaa qori rabtay functions dhan markaa dhahda function get username ama get password dhag in lagu dhamaystiro isla markii. Oh samar ya ku sheega oo kale in la cajiibay ahayd waagaas. Ka waran, what the hell alijir waraani oo la wax kale. Okay, waa laga soo gudbay. Waxaa soo baxeen waxa la yidhaha generative AI a imaadeen. Okay, oo waxaa AI-dii isku daya markaas inay code generate gareyn karaan. Waa la soo gudbay. Waqtiga hadda la joogo waxaa la maraya markaas agentic code Oo markaasi inaadan codeba gacantaada ku qorin oo markaas AI uu ku qorto. Okay, so that's the vibe coder lahaa, laakiin coursekan vibe coding oo cad e waaye. Okay, so agentic tool, agentic engineer side-ka kama fiirinayna. Marka very simple waa runtii. Okay, insha Allah mid kaloo very advanced ana waa soo sameyn doonaa oo markaasi dadka agentic toolska ah oo software engineerska markaasi aad engineering side ahaan inaan markaasi u fikirno, right? Marka not auto complete, so wuxuu fahmi doonaa Claude Code, uu akhrin doonaa the whole code basekaaga dhammaan. Code base waxaa ka wadaa markaasi folderkaaga, projectskaaga, files sida iskugu jiraan, waxaasoo dhan. Sidoo kale inuu kuu plan gareeyo, kuu execute gareeyo. Ma aha marka line by line suggestion inuu kuu siinayo, saas yaa loo fahmin. Waa agentic tool, weliba agentic toolka ugu advanced waa maanta. Shirkadda iskale waa Anthropic la yirahdaa, waa shirkad runtii ku taala dhankaasi oo cariga Mareykanka. Dabcan waxaa lagu leeyahay toddoba qof aa lagu leeyahay, laakiin waxaa CEO ka nin la yirahdo markaasi Dario Amodei iyo Daniela markaasi iyo gabar asi la dhalatay oo markaasi vice presidentiga ah. So waay waxay ahaayeen niman OpenAI markaasi la shaqeynayay 2021kii. OpenAI marka waa shirkadda iskale ChatGPT oo aad wada taqaanaan oo runtii hadda caan ahayd, okay, markay soo bixisay. So waa niman ayaga markaasi meeshaas ka shaqeynaya. Ninkan Amodei la yiraahdo wuxuu ahaa markaasi dhanka research scientistka ugu weynaa markaasi OpenAI ay haysatay. Dabcan waxbay isku khilaafeen, then waa la kala tagay. Then waxay markaasi go'aansadeen inay markaasi shirkadan Anthropic ay aas-aasaan. Waqti xaadirka idin hadlayana, I think ma aan inay gaartiin kale mo, laakiin daraad waxaan arkaya tweet oo inay ku dhowdahay almost inay markaasi trillion dollar ay markaasi ku qiimeysnaato revenue ama inay markaasi ay gaarto. It's so big waa runtii. Marka dabcan si guudna waa kaasa. Marka waxaa siinaysaa contextkaa siinaysaa, not instruction man waxaan sameyn ma dhihis, just context u dhiiba, waxbaa u dhiibaysaa. Then Claude Code runtii wuxuu qaban doonaa shaqo fiican, si fiican ayuu markaasi u fahmi doonaa waxaaga. So waxaa jira marka mid la yiraahdo Claude.md, kaasi oo markaasi aad si fudud ah u samayn kartid markaasi inaad siiso projectiga dhan, aad dhigi kartid xasuuso projectiga waa kana, waxyaabaha isticmaalay oo kale waa kana, sidaan rabaa inaan wax u sameeyo, inaad u dhiibtid marka. Okay, so waxaa isticmaali doonaa marka sidoo kale plan la yiraahdo plan before execute, inaan dhahno barniyo intaadan shaqada marka hore ii qabanin waxaa rabaa inaa ii plan garayso. Let's say waxaa rabaa inaan dhiso portfolio ku saabsan aniga waxaan ahay qof noocaase, full stack developer ahay ama AI engineer ahay, meeshaas meeshaas jirtaa saan waa bla bla, inaad dhahd marka war inaa u akhrisid. Okay, wuu ku plan garaynayaa, plan gacanta kaa saaraya oo diyaarsan. Plankaas markuu kuu soo diyaariyo, then waxaa leedahay, "Okay, yeah, go ahead and noo samey." Marka so marka kan shanaad, ruleka shanaad waxaa waaye wayska adiga reviewer tahay, Claude Code waa authorkaaga. So you marka hala dhigta garaynin, addicted ha ku naqanin, ama waxaa lagaa rabaa in marka aad sameyso just inaad ka fikirto inaad markaas wuxuu kuu sameynaa inaad review garayso. Okay, asiga waxuu kuu sameynaa, right, laakiin adiga inaad reviewer tahay lagaa rabaa. Okay, aad fiirisid waxyaabaha maxaa lahaa asiga differencega, waxyaabaha uu sameeyey, files wax ka bedelay, intaas hore inaad la socotid oo aad try garaysid. Okay, then marka hore waxaa meesha idinku qora ujeedid mindset first, feature is second. Why? Marka hore mindsetkaaga isticmaal, featureska uu kuu sameeyey ama waxyaabaha uu kuu sameeyeyna markaasi second yihiin. Marka you are reviewer tahay always, mar walba qofka wax review garaynaya adi waaye. Waa inaad marka check garaysaa arrinkaas. So inaad marka dhegaha aada idinku maqlaan waan rajeynaa. Okay, you are reviewer meesha. Marka adigaad qofka lagaa rabo inaad check garayso waxaasoo dhan qaabka u soconaya in marka anagana insha Allah waa fiirin doonaa, project ayaan ku dhisi doonaa insha Allah. So next slide aan gudbaynaa. Alright, so aan dhaho kan. Okay, so next slide waxaan fiirin doonaa marka waa maxay agentic. Marka sa hore u sheegnay is agentic kan raba mental koowaadaan sharxeynaa. Agentigu muxuu yahay? Agentigu waa ma agentiga dhahna, okay, not auto complete, right? Wuxuu saadaalin doonaa, ma ahan inuu saadaalinayo macnaha autocomplete maxay isticmaalaan, predict next few characters inay ku dhahaan. Okay, saa maarata functionskana qoraysa, almost waa la predict gareynaa. Okay, markay predict gareeyaan, then waxay ku siinaa markaasi suggestion ku habboon waxa markaas sameynaysay oo kale inay markaasi ku isticmaalaan. Okay, sida hadda Copilot line suggestionska intaas. Copilot Sharifdiina wuxuu dhahaa doqomada AI Copilot waay, AI doqomay leeyihin uu dhahay. So Copilot marka one of them waay. Amazing. Okay, so marka Claude Code muxuu qabanaya? Claude Code wuxuu leeyahay asiga wuxuu akrinaya projectskaas hore u sheegay, wuu ku plan garaynayaa dhammaan fileska, wax ku bedelaa, commands uu run garaynaya, reports iyo waxyaabo markaasi uu kuu soo diri doonaa. So waa qof teammatekaaga ah Oo kaasho markaasi kula shaqeyn doona. Ma ahan mid keyboardka si faster in wax uu qorayo maanta oo dhan. Waa qof runtii si degan kula shaqeynaya, okay. Inta badan wuxuu la shaqeynaya terminalskaaga, desktop application ay leeyihiin, VS Code waaye sidoo kale, iyo JetBrainska oo applicationska markaas waa ku isticmaali kartaa. Okay, waaya nimanka horta Claude Code maxay ugu duwan yihiin AI-da kale? Su-aal muhiim muhiima. Waxaa jiro Antigravity jiro, xataa waxay isku dayeen inay terminal ay soo saaraan, okay, terminal oo sida kan oo kale agentic. Waxaasoo dhan kambanida kale dhan way leeyihiin, laakiin maxaa nimankan haya ka dhigay? Maxaa nimankan meeshan gaarisay? Horta nimankan waxyaaba ay aad ku horta business modelkooda wuxuu yahay cajiib. Horta daraad waxay soo saareen Mythos 2 bil ka hore eeda maleynaa, model la yirahdo Mythos la yirahdo, oo runtii ay ka dhigeen sida u gadeen dadka dhan, ay ka cabsigeliyeen adduunka dhan, ay dhahaan, "Oh, tan waaye the cyber security, waxyaabo vulnerabilities badan oo helaya," ah, balaa balaa ay ka dhigeen. So way gadeen oo waa la aaminay, you got it? Then waxay soo fasaxeen markaasi, I think waxay soo fasaxeen more Claude 5, Fable 5 mid la yirahdo. Fable 5 kaasi waxay dhaheen waa class 1 oo Mythos ah. Inta badan dadkana waxay dhahayeen waa Mythoska caadiga lasoo fasaxay. Hadda maadaama dowladda Mareykanka waxay tiri "Niyow, waa halis oo jailbreaks badan aan ku aragnay, so marka waa inaan qof aanan foreign ahayn ama dadka aanan wadanka u dhalan ama Mareykan, muwaadin Mareykan ahayn, meel kastoo dunida uu ku joogo, dadkaas dhan yay isticmaalin." Marka Anthropic waxay go'aansatay dabcan in ma kala saari karto dowladaha iyo isha, qof Mareykan u dhashay qof kale ma kala oga. So marka automatically way close garaysay oo way xirtay Fable 5. Aniga inkastoo saaid aanu usii tijaabinin, sababtoo ah too fast uu ahaa, planka isticmaalayna waa midka iska proga ah, okay. Marka waxaas dhahay bal george nimanka ogaada war costigooda runtii aad u cajiib u yahay. Waa dhiiga ka imaanaya macnaha haddaadan sida tokenska loo baqiila aadan aqoonin, okay. Duud camal haddaad tahay baasho waa isku jaamraa, insha Allah. Kama hadlayn, laakiin wax yar bal trick iyo tips isticmaal leeda idiin sii tusaya, insha Allah. Marka waxyaabaha cajiibka ay ku yihiin waxaa nimankan tool callinga, qaabkay toolkooda u wacayaan, it's really waxaa waay amazing waay. Marka siduu u shaqeynaya nimankan ayaga saddex shaqi qabtaa ama saddex phase bes waay. Saddexda phase waxaa waaye agentic loop waxa la yirahdo. Markaa promptiga siiso, waxaa marka hore la fiirin doonaa, la check gareyn doonaa in gathering lagu sameeyo contextigaaga. Contextiga waxaa ka wadaa tusaale in searchigaaga ama search lagu sameeyo fileskii, codekii la akhriyo, la fahmo taskigaaga, okay, and hand lagu fahmo, okay. Waxaa la sameynaya marka hore promptiga markaad soo gelisid oo aad soo dirto, okay, waxaa tiri, "Hi, I need to build something bla bla bla" oo kale, okay. Waxaa la dhihi doonaa, okay, ninkan wuxuu rabaa in loo sameeyo malaha contextiga lasoo aruurinaya, gathering lagu sameynaa, actiona la qaadi doonaa, waa la xaqiijin doonaa, waa lagu dhamayn doonaa. Intaas may ku eg tahay? No, it repeat the loop until the works is actually done. Loopkan wuu soo laalaaban doonaa, loopka adqaana caadi waay, ilaa shaqada markaasi ay actually ka dhammaan doonto ayaa lasoo celcelin doonaa, which means waxay ka dhigan tahay in markaa take actionka waxaa waaye waxaa actiona uu samayn doonaa, faylashii uu edit garayna. Haddii marka projecta wax ka edit garay tiri oo hore u waday projectigan, fiiri, read, akhri, maxaa security ah, maxaa issue ah, okay. Waxaa leedahay oo filekaas oo like middleware-ka ah, so check garay maxaa ka khaldan. Intaasoo dhan marka faylashii inuu edit ku sameeyo, commands uu run gareeyo, si markaasi loo sameeyo changeskaas dhacaya si loo sameeyo, okay. Oda then halkan waxaa la fiirinaa marka, then waxaa la sameyn doonaa verify resultiga la xaqiijin doonaa, oo waxaa la sameyn doonaa in test uu sameeyo, uu test gareeyo, uu run gareeyo. Asaa waxaas dhan sameynaya behind the scene, asaa check gareynaya. Adiga just waxaa lagaa rabaa bis inaa iska review gareyso wuxuu kuu sameeyey, inaad la socotid. Then markii loopkaas haddii loo baahdan markaasi waa lagu celcelin doonaa until waxaan dhahay ay shaqada ka dhammaan doonto. Loopkaasi waa uu socon doonaa. How is cool, how is sida uu u shaqeynayo markaasi Claude Code, okay. So waxyaaba cajiibka ay ku yihiin waa runtii markuu leakgu ku dhacay bishii Abriil aan soo dhaafnay, markuu leakgu ku dhacay waxyaabaha la arkay waxaa ka mid ahaa nimankan qaabkay u diyaariyeen. Waa ninka Claude Code father midkay dhahaan Burns may dhahaan, Bors ha Borska odayga gaabku haddaa aragteen oo shuluqe la jawaa ninkaas. Badanaa marka meelaha interview oo kale markii loogu waco waa aada inta badan u dadaawadaa. Marka waxa uu ka sheekeyna waxaa kamid ah Claude Code idik wax weyn umalaysin oo just some TypeScript code waxaasaa lagu qoray, ma fahanteen? Laakiin waxyaabaha cajiibka ee ay sameeyaan waxaa kamid ah toolings ay u sameynayaan marka agentic iyo waxyaabaha runtii qaabka ay u isticmaalay, it's so big waa really haddaa i weydiis macnaha, okay. Waya, so next slide. So foundationka marka waxaan fiirin doonaa Claude Code. Waxaan dhahnay waa maxay horta naftirkiisa? Waa soo fahanay inuu yahay agentic coding tool loogu talagalay. So wuxuu ku dhex leeyahay marka shaqadaada already jooga, qof kula jooga waaye. Okay, lives where you already work, meesha ka shaqaynaysa buu joogaa ninkan. Hey, madaxu soo dhiibina, maxaa kaa caawiya? Please tell me, saas oo kale. Okay, so marka laakiin actual gurigiisa saxda ah terminalka waaye. Okay, your home, gurigaaga saxda inta haddii lagu dhaho nin ani gurigeyga meeshaas ku yaala, haddii ma aqaana oo aad xidigo badan tahay ma sheegin, laakiin si the real homekiisa waxaa waaye Claude waa terminalka waaye. Okay, iyo any repo markaas. Okay, so desktop application uu leeyahay oo waxaa rabtaa markaas inaad desktop, sidoo kale website-kan waa ku isticmaali kartaa, laakiin aniga insha Allah terminalka fiirin doonaa. We don't need website-ka iyo applicationka inaan jeegareyno. Insha Allah waxaan fiirin doonaa aniga midka terminalka isticmaali doonaa basically iyo midka markaasi ku shaqeynaya IDEs-ka ama integration development environmentga sida VS Code-ka, JetBrains applications extensions code. We don't need hadda kuwaan u baahnin JetBrains. JetBrains waxaa applicationadan sida IntelliJ-ka iyo PyCharmska waxaasoo dhan shirkadda soo saarta. Waxaa la yidhaha marka JetBrains extension ahaana marka ugu isticmaali kartaa meeshaas. Sidoo kale teamka Slack iyo waxaas joogan ayagana way isticmaali karaan. Okay, same agent, many front doors ay dhahaan. You got it? Waya, maxaa u baahan tahay marka? Halkan waxaan galaynaa foundationka labaad. Waxaa galaynaa marka ilan labada aan focus ku saarano intaan waaye. Marka hore waxaa u baahan tahay prerequisite-ga. So prerequisite-ga u baahan tahay, saaxiib, waa inaad haysataa Node JS 18 plus wax ka sareeya. Sidoo kale niow haddii xoogo paid aa haysanin, horta koorskan koorskaaga ma ahan. Please isku day inaad $20 markaas aa heli kartid. By the way, hadda waagii markii loo soo furay Soomaaliya Claude Code, maadaama uu ban ka ahaa Soomaaliya gadaal dambe, big shout out halkan aan ka leeyahay Engineer Maxamuud Cusmaan Xamuuda oo markaasi ka qayb qaatay olol weyn sameeyey dhankaasi Twitterka haddaa ogeedeen dib loo soo fasaxay. Markii dib loo soo fasaxayna haddana aan runtii caqabadaha iska jireenna waxay ahaayeen markaas in dhankii lacagtii haddana aanan bixin karinoo dhibaato badan ay ka taagneyd. I believe hadda waxaasoo dhan hadda waa la xaliyey. So marka go paid waa inaa haysata account paid ah oo pro ah ama max, ama haddii markaasi API billing haddaa isticmaalaysid, which is really really phenomenal. Okay, way so waxaa isticmaali kartaa marka as window ahaana usoo degsan kartaa. So laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa native DMC ga ama PowerShellka inuusan support inuu jirina laga yaabaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa stuck oo kugu noqon karaa sometimes. Cilada anay qabsatay oo inta badan markaad Claude is found not found leeyahay, waxaa keenaya marka inaad pathka mar walba aad ku dartid. Waa ogtahay marka aad WSL kaas waa isticmaalaysid, mararka qaar waxay kaaga baahnaan karaan inaa markaasi pathka aad kusoo darto si markaasi globally loo akhrin karo, okay, loo fahmo. Ama waxaad samayn kartaa midka ugu fudud si globally inaad npm ugu shubatid. Daris anaga waxaa hadda samaynayno, waxaan soo run garaysan doonaa ama aan soo qaadan doonaa markaasi npm install global anthropic.ai Claude ayaan soo degsan doonaa. Then sidaana marka ku fiirin doonaa insha Allah. Waxaan run garayn doonaa our first code oo Claude Code inoo qora ayaan fiirin doonaa insha Allah. Yep, intaas rabay marka inaan idinla wadaago. So yeah, that is marka haddii marka u baahan tahay intaana dabcan wuxuu leeyahay Claude Code. Dabcan waxaa samayn kartaa inaad dhahdo project hore ii jiray explanation igu samey, waxaan igu dar, edit fileski waxaas samey. Taas anaga hadda ma qabanayno, just automatic waxaa gali doonaa inaan markaasi project ku dhisno. Waa mahadsantahay insha Allah. Intaas soo gabagabeynayna, next lesson aan noo balana. Bye bye. Alright saaxiibaan, marka waxaa ku shuban doonaa marka hore Claude Code aan ku shuban doonaa. Ani already wuu igu jiraa, by the way. So waxaa isticmaali kartaa marka hadda commandkana isticmaali kartaa oo enter dhigi kartaa. Waxaa lagugu shubi doonaa marka si global ayaa lagugu shubi doonaa. So prerequisite waa soo sheegay. Please dadka, I don't know, video hadda ka dambeeyey waa ogahay dadaa arki, waa arki doonaa sidaas loogu soo shubtaa kusoo dhahay. Tiimka qaar weyn waaye. Sometimes waxaa arkay wixii adoo sheegaysa lagu sii weydiinaa. War waxaan ku dhahay inuu kugu jiro waa Node.js. Slideska daa aan kasoo hadlaa prerequisite Node.js hadduu kuusoo jiran, sababtoo npm maba kuu shaqeynayaba, sababtoo marka logic maba marka inaad kusoo shubtida very important ah. Kusoo shubo, then markaasi waa lagugu soo dari doonaa. Qaabkan u isticmaal ma aha moho isticmaal marka hadaa Node qaabkan isticmaal oo aan kuu sheegay WSL2 isticmaal oo kan soo copy gareyso ama documentationkooda open dheh, halkan tag, furo documentationkooda furo, then midkan soo copy gareyso. Waa kana WSL kaas iyo waxaasoo dhan waa kana. Marka waa ku shuba kartaa recommended nativeka, kuwa native recommendedka hadaa ay kasoo hadlaya. Marka caqabad waxaa laga yaabaa inay ku qabsato pathkaaga, marka waa inaa pathka ku dartaa. Okay, anaga hadda taas kama hadlayna. Marka pathka ku dar, isxali ciladaas oo ku qabsanayso, pathku kaaga baahan yahay. So mar walba micnaha mar walba aad soo gasho markaas wuu kuu shaqeyn doono aad ku shubato. Okay, wuu kuu run gareysma, laakiin markaa iska soo xirto, sababta wuxuu ahaa mid temporary bas uu ahaa, waa xire. Markaa xirtid.
Marka la rabtaa inaad dib u isticmaashadan, wuxuu ku leeyahay lama yaqaano bahalkan ilaa waqtigaas la isticmaalaysa. Marka si aad bahalka u barto, ciladaas qabo, ChatGPT geli, weydii dheh. Okay, saas isku xali. Aniga hadda kama hadlayo taas oo si automatically waxaa isticmaalaya markaasi midkan npm ka marka. Okay, before marka arrinkaas aan sameynin, waxaan rabaa inaan sameysto projectigan u horey inaan hore ka bilaawno. Okay, simple, no waxyaabo kale waa fiirin doonaa, laakiin marka hore inaan horta hal project waxaan rabnaa, tusaale portfolio inaan isla dhisno. Simple, waxaa isticmaali doonaa HTML, CSS. Okay, no other hard language sida Next.js, React.js, wax dhan isticmaali doono. Marka hore waxaan ku fiirin doonaa portfolio inaan ku dhisno. I think laba ilaa saddex project aan rajeynaa inaan ku dhisi doono. Okay, so hal project waxaa is dhahay HTML, CSS ku tus, hal kale React ku tus, dhan kalena Next.js adoo isticmaalaysa kusii tus. So marka qofka meesha ruu aadi karaa marka. Okay, so yeah, that's cool. Waxaan rabaa marka inaan marka hore cd inaan dhaho docska aadaan leeyahay. So marka waa inaad taqaanaa commandiska runtii terminal qaabka commandiska wax loo qoray. Cd waxaa waaye directoryga waxaa ii geysaa docska ii gey folderkaas. Then waxaa leedahay make dir. Make dir waxaa ii sameysaa markaasi for waxaa laga wadaa directory waxaa iga sameysaa folder, folderkaasoo ah waxaa ii sameysaa portfolio oo kale iga samey. Okay, so markaas markaa dhahdo waxaa leedahay cd folderka inaa geshaa lagaa rabaa. So waa sameynay. So waxaa leenahay marka por markaa asaab kusoo qabanay tab bt markaa dhahdid, bo markaa qortid ba asaa kusoo qabanay tab. Okay, so clear iska dheh. Hadda waxaa joognaa folderkaa joognaa. Simple, waxaan sameeyey folderaan samaystay. Marka hore cd aan soo dhahay, ilaan waxaa joogay userka banaanka ee waxaan joogay midka defaultigaan joogay. Documentska imaaday, folderaa samaystay. Folderkaa sameeyey marka waxaa u bixiyey portfolio u bixiyey. I don't know inaan saxay in kale, no matter. Sidoo kale waxaan dhahay cd marka waxaad gashaa folderkaas gudihiisa gal. Then waxaan rabaa clear inaan halkan hadda iska clear gareeyo. Okay, simple. Hadda marka waxaan rabaa the main, the code, the coach inaan u waco, Claude inaan u waco. Marka shaqeysaa leeyahay. Okay, saa marka uu noo soo qaban doonaa, laakiin ada markii kugu horeysa markay tahay, maadaama ani hore uu soo install gareey computerka ugu jiray, adi wuxuu kuleeyahay marka ani hadda saan sababta uu dhahay waxaaba already accountkayga uu ku xiran yahay. Marka adi wuxuu ku dhihi doonaa, please, si aad Claude u isticmaasho waa inaad marka ku xirtaa accountkaaga, accountka markaasi aad ka gadatay. So waxaan u baahan tahay runtii waxa la yirahdo markaasi planiskana u baahan tahay, you got it? Tusaale oo kale waxaa u baahan tahay pro planka u baahan tahay oo 20-ka inaa heshida muhiim ah, pro planka inaa haystid. So ani hadda waxaa haystaa pro planka haystaa. Marka inaad ka faa'iidaysatid oo aad marka isku daydid in pro plank markaas saa ujeeda. Hadda waxaa ii saaran pro planka ii saaran, you see. Marka midkan 20-ka ah it's enough waaye, wuu kugu filan yahay dabcan. Marka midkaas inta aadid soo qaado insha Allah, pro plankaas qabso. It's waxa hadda aad isticmaali kartid waa isaga. Marka aniga hadda waxaa haystaa marka midka planiska ama so marka aan Claude, I think meeshaas uu iga plans pricingkiisa oo kale aad dhihi kartaa si marka pricingka idin tuso. Pricingkooda waa kuwana overview hadda hadaa fiirino. Midka 20-ka marka kugu filan haddii 100-ka aad ka bixi kartid markaasi 20-ka very runtii it's enough waa saa ujeedid. $17 wuu iska dhowaa, laakiin $20 waaye. I think sanad mu xisaabinaya saas waa. Marka adi by the way actually midka 20-ka inaa haysatid waay oo aad upgrade sameysid. Okay, inaa upgrade garaysato, you see individuals. Marka $20 birob lagaa rabaa inaad bixiso. So waxaa helaysaa marka more usage waaye, Claudekooda ku jira, coward design, intaas dhan waa heli kartaa. Midkaan runtii too fast waaye, ma jeedaa kan xoogoo marka waxaa laga yaabaa. So marka mar walba waxaa jeegareyn doonaa anaga marka wax dhisayno usageka qaabka marka u isticmaali lahayn. Okay, haddana marka waxaa leeyahay trust aan dhihi karnaa folderkan trust garay. There we go. Hadda wax ku isticmaalano terminalka ku isticmaali doonaa. Waxaa fiirin doonaa next insha Allah video xiga qaabka markaasi aa ugu samayn lahayn VS Code extensionka aan qaabkeena u isticmaali karnaa asaga waa fiirin. Okay, so marka sidaan tiraadid wuxuu ku siinayaa plans badan uu leeyahay meeshaan, waxyaabaha ugu badan oo marka ku isticmaali kartid waay. So marka aniga waxaa fiirin doonaa hal mid, halkaas midoo maanta oo ah blank, waana midka ugu muhiimsan badanaa la isticmaalo. Kuwa kale waxaa jira mid kaloo like contextiga oo kale inaad fiirin kartid. Contextiga waxaa la marka inta aad isticmaali lahayd dhammaan intuu hadda kaa isticmaalaya kala oo contextiga haddaa fiirisid wuxuu kuu soo saari doonaa markaasi usage contextiga. Contextiga waa kasoo hadlay moogtahay, how ay video waa ka samey insha Allah oo Facebook miyo uu ku jiraa. Marka Claude Codeka saa ujeeda hadda wuxuu isticmaalo intaas waa contextiga wixii dhan markaan halkan kuu tilmaamaya sida arkaysid, you got it? So cool. Marka Waxaa jiro marka kuwo badan oo aad u badan. Aniga marka hadda waxaa rabnaa inaan isticmaalno plan. Waxaa rabnaa marka plan noo geey, plan mode noo geliyaan dhihi rabnaa. Okay, plan mode isticmaalena. So waxaa rabaa marka inaan dhaho balniyo waxaa rabaa inaan sameeyo portfolio. Okay, so waxaa leeyahay marka, hey, English af Soomaalina waa ku weydii kartaa. Very cool. Like inkastoo af Soomaaliga uu si fiican u yaqaan ee ayada af Soomaaliga ku weydiin kartaa haddii aa u baahan tahay. Xitaa waa arkayna ayada, xitaa waa ku weydiinayna, laakiin waxaa leenahay hadda, "Hey, I need to build beautiful," oo kale, alright, beautiful, I need to build beautiful, beautiful portfolio. So before we build, Helena, let's plan, right? I need to use HTML, CSS only. So marka go ahead aan leenahay. Okay, so okay, way cool. Hadda plan modeka noo saaran, wuxuu noo plan gareynaa marka hadda actually saa ujeed shaqadii wadaa. You see, there we go. So halkaa marka waxaa ka fiirin karnaa marka waxyaabaha u muhiimsan aan rabno inaan markasta ogaan waxaa waaye usingka billingka. Marka qaybtaa marka ani hadda already 3 saac kabacdi restart uu ii samayn doonaa current session. Ilaa marka 3 saac kabacdi waa la iisoo bilaabi doonaa. Meeshan haddaa 100 geysid, guduuday kaa naqanaysaa oo Claude markaas ma isticmaali kartid ilaa uu saddexdaas laga gaarayo. So all modelska marka aniga hadda wuxuu ii soo laaban doonaa weekly waay kan weekly. Marka weekly limitiskaaga isliinta soo socda marka labadan mar walba check gareyn doontaa in marka. Sidoo kale waxaa jiro Claude Design aa jiro. Claude Design aad wax cunaan. Hadda Claude Design kama hadleyno. Haddii aa u baahan tahay Claude Design siduu yahana, dugsiya ayaad ka daawan kartaa fully asaa markaasi video ka sameeyey meeshadaad. Laakiin ani hadda kan waxaan focus ku saaraya marka in marka hadda aan ku barano Claude Code weliba qaybtiisa simpleka ah, easy peasy lemon squeezy alaabti lahaa. Marka hadda plankii noo wadaa. So wuxuu leeyahay, "Should you strict HTML, CSS or small amount JavaScript for the nice to have?" Waxaa leeyahay tiny JavaScript oo kale noogu dar waxyaabo qaar. Mostly sometimes vanilla JavaScript u baahnaanaya sida menu togglekii, smooth scrollingkii inaan sameyno. Okay, waxaa leeyahay qaybta labaad dooranaya. So waxaa rabtaa software developer ma rabtaa inaa web developer? Yes. Okay, modern dark stack ma rabtaa mis clean and light and minimal? So waxaa leeyahay aniga minimalka ku haystaa leeyahay, saaxib. Okay, so waxaa rabtaa inaan kugu daro co-hero sectionka waa u baahanahay, projectiga waa u baahanahay, skill sectionka waa u baahanahay, contactiga waa u baahanahay. So yeah, samidaa leedahay. Marka also waxaa dhihi kartaa qeyb waxaa igu dartaa la yiraahdo qeyb like content sectionkii wixii dhanaa lagu daraa meeshan. Sidoo kale qeyb waxaa ku dartaa ma dhihi karnaa? Maxaa ku dari karnaa? Okay, let's gadaala ka fiirinaynaa. So dir marka su-aalada. This is the planki waa marka waa lagu plan gareynaya. You see, saa ujeedid, caadiga lagugu plan gareeyay. Hadda waxa qabaleed wax dhan waa u sheegnay. So marka hadda wuxuu sameynayaa just plan modeka noo daara ma jeeda. Haddii arid marka inaad plan modeka aad ka iska shifto, waxaa leedahay shift tab baa dhihi kartaa ama escape baa dhihi kartaa. Markaa rabtid inaad interrupt gareysid shaqadan uu wado, escape haddaad daawatid shaqada wuu joojinaya. Now marka anaga hadda marabo shaqadiisa ha qabto, ha raaxaysto, ha baashaalo. Koobkaaga shaaha soo qaada adiga tartiibkaaga iyo daangadaadii, ama haddii snackskaaga aa heli kartid jag soo siiso markuu dhameeyo ama hawsha meeshuu marsiinayo. Okay, wuxuu leeyahay hadda, "Ah yes, I used to auto mode." Waxaa rabaa inaa auto isiiso ma jirtaa. Marka how permissionka uu kuu siinayo, waxyaabaha cajiibka runtii permissionkan waa kuwa meel more advanced hadda kama hadlayn, laakiin modeska ugu khatarsan xataa permissionka inaa wax ka bedela dhihi kartid. Okay, sida daa oo kale slash inta taawatid, permissionka waxaa rabaa mar walba inuusan iweydiininbo auto inay dhahdo. Marka marar qaar xooga for security ahaan kuma wanaagsana inaa marka adiga reviewer tahaa la rabaa waxaan uu sameynaa inaa jirto. Okay, maadaama waxaa rabaa yes manual approve edits, ani inaa marka edit dhaho maanta oo dhan ama hadeertaan maadaama HTML shaqadu qabanaya. Marka hore waxaa rabaa inaan dhaho niyow auto mode isticmaalo, adiga shaqada dhammeey, marka dhammaysid then isoo sheeg inaan dhaho. Ama waxaa dhihi karaa niyow shaqa aad qabanaysid ani isii oo anaa marka anaa ku approve gareyna. Okay, waxaana rabaa inaan sameeyo ku dhaho, yes or no, aqbal inuu ku dhaho. Marka hadda kan aan ku socono auto modekaas aan deyno wax yar. Next waan fiirin doonaa auto modeka. So marka auto modeka kaas waxay kala duwan yihiin marka kala ogaaneynaa. You got it? I think shaashadeeda inaad si fiican u aragtaan. Aniga hadda terminalka isticmaalaya. Next waxaan fiirin doonaa marka next project waxaan fiirin doonaa in markaasi aan ku aragno bal qaabka markaasi VS Codeka aad runtii project asigana aad u samayn kartid.
Anagoo markaas React isticmaalina. Okay, yo, there we go. So insha Allah wax backend, there is no backend ma jiraan. Waxaasoo dhan so critical waaye. Critical waxaa ka wada micnaa course-ka aniga audience-ka ugu talagalay, target audience-ga wuxuu yahay. Saa ujeeda markaad wuxuu leeyahay, "Okay, do you want to create index.html CSS?" Yes, go ahead aa leh, samey. You see that was hadaa wuxuu weydiinaa. Marka hadda auto mode haddaa dhihi lahaa, waxaan su-aashan ima weydiin lahayn, saa shaqada qabsan lahaa. Waay waa sameey uu dhihi lahaa. Marka waxaa rabaa aniga daaya, marka waxaan soo sheegay reviewer inaad tahaa la rabaa. Wuxuu sameynaya la soco jeegray. Hadda wuxuu sameeyey index.html uu sameeyey oo wuxuu u bixiyey Cumartood web developer. It's so amazing. Cool. Wuxuu wacday Google Fontski, wacday saa ujeedid. It's ridiculous baaba haddaa i weydiisid. Macnaha Claude Code runtii cajiib waaye, waxyaaba badan oo ku qaban karaa haddii weliba aad si fiican dhanka engineering side-ka aad u fahansan tahay. Marka hadda course-kan waxaa ugu talagalay asxaabta non technicalka ah, iska rabo markaasi inay waxooda ku faa'iideeyay ama ay rabaan inay markaasi xoogo iska waafiyaan dadka oo kale. Okay, so course-kii war course-kii waaye. Insha Allah teamka oo markaasi u baahan agentic to qaab agentic site-ka loo fikiri lahaa, sida project runtii cajiib ah from scratch kasoo bilaawd macala backendigiis wixiisna isku xiran aa u samaysid. This is so haddana wuxuu leeyahay stylekii hadda rabaa. Okay, stylekana go ahead aa leeyahay, shaqeyso. You see, so wuxuu sameynaa marka hadda marka mar walba waxaad check garaynaysaa marka tokeniskaaga. You see, tokeniskaaga mar walba check garay. Inta imaw intuu isticmaalo hadda, inkastoo wax badan saas u isticmaaloonin. You see, hadda 15 u tagay daa 10 iyo idmaano almost majida shan u cunay. There we go. Marka mar walba inaad check garaysid usage limitkaaga, inaad markaasi pro planka limit uu leeyahay. Limitkaas current session waa ka micnaha waxaa laga wadaa 5 saacadood haystaa, 5 saac kabacdi uu kaasoo bilaabanaa. Hadda 15-tan haddii aan saan aa ku daayo, 3 saac kabacdi haddii aa usoo laabto, meeshan zero ay kasoo bilaabanaya. Okay, meeshan waxaa waaye isbuucan aniga isbuuci Isniinta dalsoo dhaafay iga soo bilaawday, laakiin meeshan maxay maraysay? 60 iyo 70 camal ay maraysay. Marka hadduu inta 100 kaa gaaro oo aad hal maalin ku buuxiso oo wiigaa sugaya, marka modelskaas dhan wiiga hal mar sugaya, sababtoo ah waa wiig limitkii aad gaartay. Marka nimankan wuxooda runtii xoogo huge waaye oo wuxooda badanaa hadda shirkadda Microsoft xataa way iska joojisay ayagoo qaybta API ga isticmaalaya. Marka Anthropic runtii ay ugu soo ordane waa baashooda. Okay, so hadda wuxuu leeyahay marka main JavaScript rabo inaan create gareeyo, go ahead aa leeyahay. Okay, wait, there we go. So marabtaa inaa markaasi, okay, yes aa leeyahay. Wuxuu leeyahay marka, okay, waxaan sameeyey intaas waayahay, ku soco, placeholder, the assets exist. Sidoo kale waxaan marka halkan waxyaabahan u sheegi karna, waxaan rabnaa hadda marka ina uu inoo there we go, there we go. It is ridiculous. You see, oh my God, simple and minimal aa laga dhigay. Amartood build clean faster website. And so I think waxbaa maqan. Image kusoo dari karnaa, waxaa kusoo dari karnaa dark mode inuu support gareeyo, waxaas hore dhanaa kusoo dari karnaa. Okay, si arrinkaas aan u sameyno, first horta waxaa u baahanaa inaa image horta folderka anaa kusoo furo VS Codeka. VS Codeka inaa kusoo fura u baahanahay, sababtoo ah directory terminalkan image uguma tuuri kartid. So waxaa u baahan tahay marka in marka hore aad markaasi kusoo furto VS Codekaaga. So VS Codeka kusoo furanaynaa. So waxaa leeyahay marka code dot by the way, dhankan shaashadan kale aan joogaa, insha Allah halkaan uu kasoo bixi doonaa, don't worry. Dab meesha aan jooga le aan ku furo bes VS Codeka. So yeah, VS Codeku nooga soo baxay. Okay, so waxaa rabnaa marka in marka uu isticmaalo image anaga aan leenahay. Image aan kusoo dari doonaa websitekeena. Tusaale oo kale waxaa leeyahay, so we have to this image assets oo kale markaad tagtid. So assets wax image kuma jira hadda, intaas waaye. Assets oo kale waxaa leenahay marka halkan waxaa noo gelisaa folder images ah, folder imagekaas noo geli. Then si hadhow u isticmaal, waxaa leenahay imagekaas isticmaal oo marka meelaha u baahan tahay sida aboutka iyo heroga geli. Marka images qurux badan oo markaasi si qurux badan u diyaari. Sidoo kale waxaa leeyahay inaad isticmaashid ee dark mode ku soo dar. Yeah, it is amazing. Haddaa i weydiisid, waxaa ku leeyahay weliba very very phenomenal weeye. Okay. Oh, cool. So halkan imageka geli, waxaa leeyahay paste ku dheh. Imageska waa watay, waa soo copy garaystay. By the way, waxaa rabaa marka inaan imageska magacyada ah ka bedelo. Okay, hadda marka wuxuu noo sameeyey runtii website inaba caadi ahayn. So you see, a little about me: I'm a passionate web developer who loves turning idea front end CSS. Intaasa ku fiicana u dhahay legendka oo waxyaabaha featured projectska aan sameeyey majida simple, waa kasii qurux badan kartaa. Experience oo kale wuxuu leeyahay intaana ahaa less Work together isku leeyahay engineerka. Cool waaye. Haddaa rabtid back top aad dhihi kartaa. There we go. Simple HTML and CSS ku dhisnay within 5 minutes. Ma la gaaray? May 5 minutes xataa muusan ahayn umaleynaa, daqiiqad yar uu qaatay. Ridiculous runtii waaya. Okay, so laakiin intaas waxaa u baahan tahay, so pro planga u baahan tahay. Waa kuu sheegaa mar walba, ku celcelinaa Cabdi. Marka inaad, so hadda marka waxaa rabaa imageskan oo kale inaan dhaho this is kan waxaan leeyahay image one, image one. Kan waxaan leeyahay markaas isagana okay, image two oo kale, image two. What the heck is this? VS Code-kayga balaayo dhanaa ku jirtan yaa. Okay, halkan image two ii marka. Okay, alright, so marka halkan hadda VS Code halkaan ka isticmaali karnaa. Okay, ama waxaan dhihi karnaa bal hey or I added new folder on assets. Let's check it, check it, check it. I need to add image. Waxaad dhihi kartaa image one at hero section. Also waxaad dhihi kartaa image two at about me, right? Then also then waxaan dhihi karnaa at dark mode supported, right? Simple. Go ahead. Intaasaa sameyn hadda. Alright, uu leeyahay, waayahay, shaqo fiicana ii dirtay, waa check gareyn doonaa uu ku leeyahay. Dhararka wuxuu fiirin doonaa code base-kaagu akhrin doonaa. Marka hore labadan image aa la check gareyn doonaa. Waxaa la sameyn doonaa marka imageska markuu check gareeyo, then wuxuu sameyn doonaa, wuxuu ku leeyahay cool waaye arrimahan sida u samaysa. Wow, okay, waa check gareyna uu leeyahay. Hadda weli wuxuu wadaa finding floatkii wadaa. Then wuxuu sameyn doonaa marka find waxyaa ereyada ay isticmaalayaan finding float mada maxaa ereyada isticmaalayaan caada fiddle floating maanta oo dhan ereyo kala duwan ay isticmaalayaan. Cajiib waa nimankan walaa. Okay, to use our okay, there we go. Waa arkaynaa marka. So first hero section, replace the inside. Wuxuu sameeyey imageku ku daray, edit uu sameeyey, waxbuu ka edit gareeyey, you see. Okay, aboutka waxaa lagu daray sectionka imageka labaad hadirtaan shaqada. Then waxaa la, okay, go ahead. You see, imageka aboutkana asina waa lagu daray. Marka hadda CSS keedu galaa dabcan inuu hagaajiyo uu qurux si qurux badan usoo saaro. Okay, this is amazing. Waayahay, aan u ogolaado. So mar walba inaad fiirisid waa dabcan inaad la socotid meeshuu maraayo iyo waxyaabaha uu kusoo darweeyo. Hadirtaan wuxuu marka ku implement gareeyay JavaScriptigii wixii sample oo JavaScript ah, wax yar oo imagekaas oo kale. So wuxuu leeyahay now CSS first make design took to theme awareness and add dark mode. Wuxuu kusoo duraya hadda qaybtii dark mode kusoo duraya hadda. I think imageska wixii, I think weli muusan kusoo darin. Let's refresh. Oh my God, oh my God, this is ridiculous, baba. Cajiib. You see, wuxuu kusoo daray imageski kusoo daray. Oh my days, there we go. Alrighty. Oh yay, see waay uu diyaarsan yahay mo dark mode weli wadaa, stylekeeda weli wadaa. So inaa aqbalo waay marka stylekii hadda oo sii sameynayo inuu sii qurxooyo, si qurux badan uu kasoo saaro. Okay, go ahead. Nimankan cajiib siday waxa u dirtay sida u sameynaya macnaha. Weliba waxaa ka daran qeybta Claude designka. Runtii designka cajiib waaye. Insha Allah video waa ka sameyn doonaa asigana designkaas siday u kala kicinayaan, waxyaabaha aan kaga yaabo waay runtii designka sidiisa lagu keenaa actually macnaha. Okay, so design hadda mar Claude Code hadda mida aniga aan sameeyaa jiray designiska inta badan hadda. Marka insha Allah nimankan tool runtii aad awood badan waaye, saaxiib yaal, ka faa'iideysta oo markaasi Oo haddii marka baahidiina waxyaabo qaar wuu idin xalin karaa, oo haddii aad tahay non technical ah, intaad qof maanta oo dhan developer aad raraadsan lahayd, maybe hadda portfolio oo kale sampleka waa isaga baahan tahay, maadaama qof oo kii meelahaas oo kale haddii aad ama xiiseynaysidbo. Marka there we go, saaxiibayaal. So it's really cool. Hadda marka wuxuu wadaa qaybtii stylekii weli ku jiraa oo buttonkii wix buu style gareynayaa, dark modekii shaqadiisuu wataa. Marka insha Allah this is waxa hadda marka aan ka hadlaynay sida markaasi aa u isticmaal. Hadda plan modekii aan isticmaalnay, soo ujeedid, it's very simple. Wuxuu noo sameeyey minimal ah. There is no animations badan oo meeshan ka jiro. Haddii aad waxaa ku dari kartaa animations badan oo waxaa isticmaali kartaa leedahay animation ku daro, balaayo balaayo ka dhigo sawirka, wax walba aad samayn kartaa, dhihi kartaa. Okay, so marka mar walbo adiga waxaad jeegaraysaa limitkaaga almost soo ujeedid Claude Opus 8 4.8 ka cajiib waaye. Tobanaa kusoo bilaabnay, almost tobankii kalaa loo socdaa, micnaha halaa ka dhiman. You see, it's marka plankaaga inaad mar walba aad jeegarayso, laakiin don't worry, mar walba saddex soc kusoo bilaaban doonaa. Kan haddaa gaartid hitka, waxaa daran kan inaa cayow gaartid, kanaa daran, sababtoo kan wiigaa sugay waana xanuun. Marka haddii markaa isticmaalaysid midka proga ah, dhibaatada ku haysato intaas waay. Laakiin haddii midka oo 200 Opus aa isticmaalaysid, abay abay, kaas waxaa loogu talagalay enterprise applications markaa sameynaysid. Laakiin kan waxaa loogu talagalay qofka iska caadiga oo ardayga iska ahoo runtii ciyaalka xaafadda iska inuu iska isticmaalo, just ayay ugu talagaleen shirkadda Anthropic. Marka more billing haddaa sii rabtid, waxaa waaye qaybtaas 200 aa jag siinaya. Marka asaa habeysane coach si kale maahan. Marka yeah, so let's u ogolaano. There we go. Ninkan hawshiisu wataa. Hadda haddaan dhaho balaye halkan refresh aan dhaho, muxuu soo kordhiyey? Abay abay, waraakan waa portfolio naba caadi ena GitHubka miyuu soo saara qaadanaysa? There we go. Weli lightkee laakiin ushan shaqeynaynin hadda, laakiin kiyo ka dhigay. There we go. Amazing, amazing. Sawirka available woogu dhaha wallahi so u samaystaa cajiib eh, a little about me halkaanuun dhigtay about me-ga. Amazing, that's cool. Alright, so ogolow. Okay, so marka hadda projectigan simpleka aan ku sameynay runtii portfolio ah, insha Allah projectiyo kalena waa isku dayana inaan ku sameyno, anagoo markaasi aan fiirin doono qaybta agentic engineering inaan u fiirino. This is, there we go, amazing, amazing. So lightkana day, boom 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 boom. Maxay rabtiin marka? Waa idinka garbax soomaan. Claude Code sidaas uu yahay aa u isticmaali kartaa haddii marar qaar aa rabtiin. Hadda insha Allah projectigan waa iska portfolio. Marka insha Allah next video ayaan fiirin doonaa iyo projectiga xiga insha Allah. Waa mahadsantiin, intaas kusoo gabagabaynaynaa. Bye bye, saaxiibyaal. Alright, saaxiibyaal, so halkan waxaan kasii galaynaa projectigani labaad. So projectigani labaad waxaan rabnaa inaan dhisno to do app list. Okay, to do app simple waa JavaScript isticmaalayna. Okay, so waxaa qorsheynaya inaan isdhaho bal portfolio keliya saddex luuqad keliya ku kala dhiso. Marka waxaa isdhahay dee daas xoogo maadaama audience-ka ugu talagashay ardada saaxiibada basic ah oo weliba runtii u baahan inay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan rabnaa dhowr project kala duwan ku tus, ilaa project saddexaad kala jiro insha Allah, kaasoo kusoo gabagabeyneynaa. Qayb kaloo marka insha Allah Claude Code waxaan diyaarin doonaa agentic workflow, qofka agentic workflow siduu isticmaali karaa, sida MCP serverskii wixii oo dhan. Hadda waxaan idin tusi doonaa sample sidee markaasi AI-gaaga inta badan designada uu noo generate gareynayo. Waa design runtii oo waa aragteen purple iyo waxaas isku daro. See marka aad arrinkaas ugu sheegi kartaa? Skill waxa la baran doonaa, skillkaas hadda marka ka faa'iideysan doonaa insha Allah. Skillka is basically waxaa waaye waa MD file in AI-ga u sheegtid wuxuu sameynaya, tiradniyow aniga ha sameynin waxyaabahaas isticmaalin, waa arkayna insha Allah, idin tusi doonaa. Marka hadda waxaa rabaa inaan extensionka VS Code-ka isticmaalo, aan ka faa'iideysto, terminalka waa u goyn doonaa. Marka so waxaa halkaan tagi doonaa, halkaana tagi doonaa, waxaa ku sameysan doonaa another folder. Folderkaas waxaa u bixin doonaa marka to do app oo kale, to do app oo kale inaan dhahno. Right, so select folder, folderkaan doortay. So by the way, marka terminalka soo furinaynaa, waxaan leenahay terminalka noo fur. Okay, so terminalka markaa furato, you have to marka waxaa u baahan tahay extensionka Claude Code. Marka qaybta extensionka tag, then waxaa fiirisaa markaas halkan Claude Code ku qor, halkan uu kasoo bixi doona oo dhowr milyana markaasi degsataybo. Waa Claude Code, waa agent harnesska mid ku qoran. Okay, Harness for power Claude Code without leaving your IDE. Amazing. So marka, yeah, powerful intelligence waay. Marka kanaa soo degsanaysaa, markaa soo degsatid, then halkaana imaan doontaa, then halkaana waxaad dhihi doontaa maadaama joogtid sidiis Claude Code le u waco bis, kan le u waco, halkaan ka waco bil. Simple as that. Okay, so wuxuu leeyahay mar walbo. So haddii marka uu markii hore ileen shuruudihii teamka ila soo socday oo markaasi haddii accountka aa ku xirtay, security guard wuxuu ku leeyahay, "Okay, yes, I trust, yeah, go ahead," aa leeyahay. Marka folderkan waa trust garey. So CUC marka hadda Claude Code halkaanuu joogaa, halkaanuu joogaa maan dhahay, intuu ku nool yahay camal waaye. That is ridiculous. So waxaa rabaa marka hore in marka aan bal isla ogaano, saaxiib yaal, waxaa jiro marka halkan waxaa jiro skill. Skillkan wuxuu naga caawinayaa skill dash inuu yahay aan jeclahay. Skills u ahaa Anthro waxaa sameeya nimankan la yirahdo markaasi nimankan Vercel sameeyey. Skillska basically waxaa waye marka inaad AI-ga uu isticmaalo in markaasi aad guidance siiso si uu horumariyo markaasi knowledgekiisa. Okay, so skill waxaa jira marka hadda front end design oo kale. Front end designkan Anthropicga marka sameysay. So muxuu ku qoran yahay marka dab description uu qoro? Purpose waxaa waaye wuxuu xalinayo, siduu u sameynayo toneka minimal, waxyaabaha isticmaal oo runtii ka dhig sidan luxuryga waxaas isticmaal oo kale. Marka meelaha qaar waxaa ugu sheegaysa, waxaa leedahay tusaale oo kale typography uu isticmaalayo, color themeka uu isticmaali lahaa. So waxaa leedahay marka never use AI generated, like in maanta oo dhan wuxuu sameynayaa colorska sida haddaa aragteen gradientska borderka oo kale ah inuu isticmaalo. Marka anaga intaasaa ka cararayna, ma rabno. Waxaa rabaa color qurux badan mar walba in marka aan dhahno skillka inaan ka faa'iidaysano. Daas marka waa skill aad ka faa'iidaysan kartid. Okay, so laba shay ugu hadda aan ka hadalnay, plan modeka oo muhiim ahaa iyo skillkan. Skillkan marka xoogoo adaa samaysan kartid, skillka rabtida marka create garey kartaa. Okay, so marka anaga hadda kan Anthropic ay diyaarisay oo skill frontendiga loogu talagalay, maadaama hadda aan samaynayno waxaa yara HTML CSS, suusan noogu generate gareyn waxyaaba markaasi AI generatedka ah. You got it? Cool. So waxaa furinaynaa another terminal. Waxaa leeyahay another terminal kalkaas Claude waaye kan. Marka inta waxaa leeyahay bal iigu koobiyey. Markaad copy dhahdo, so halkaana marka folder wuxuu ku sameynaa agent. So wuxuu leeyahay skillka waa lasoo clone gareeyay uu leeyahay. Cool. Then wuxuu ku weydiinaa markaasi ID-ga ku isticmaali lahayd waa kee, Antigravity miyaano? Anaga hadda waxaan ku isticmaalaynaa leenahay Claude Code aan ku isticmaalaynaa for skill. So waxaa leeyahay marka install this project, inta leenoogu shub. Simple as that. Then yes leh. Okay, almost waa lagugu shubay. So marka hadda inta waxaa u laabanaynaa promptiga wadnaa. Marka promptiga inaan ku shub, promptigan wataa oo aan to do list markaasi. So marka hadda ay plan aan sameynamo, hadda ChatGPT prompti ka soo qaatay, waxaa dhahay to do list sample ah aan rabaa inaan sameeyo. So marka promptiga qaabka u weydiinaysa marka aday kugu xiran tahay. So marka waxaa rabaa inaan dhaho bal okay, create, waatana promptiga, promptigana wataa. So marka halkan waxaa ugu sii sheegaa, please don't forget it skills, right, when you create design, use that skills. Skillku wuxuu ku jiraa at agent oo kale, agent, check it, check it always aa leedahay. Marka so uu check gareynaa, marka waa usii sheegaysaa. Promptigana waa wata, waa u dhiibay. Kan waxaa leedahay marka shaqeyso, check it always, brother, go ahead. Okay, faraha ka qaadayna marka anaga tartiibkeena. Haddaa rabtid snackskaaga waxaa iska cun. Hadda waxaa isticmaaloonaa marka saa ujeedaan terminalkii caadiga isticmaaloonaa, VS Codeka isticmaaloonaa. Kora u qaadayna wax yar. So by the way, inaa aragtiin waa rajaynayaa. So zoom aan soo dhaho. Cool. Soo ujeeda marka hadda wuxuu leeyahay front, there is a front of skill agent, the user explicitly ask me check it and use it, let me read u dhahay. Okay, search uu sameey ujeedaa. Daas marka waxaa kuu sheegaya agentiga qaabka u shaqeynaya markaa ku dhahay oo ahayd promptiga hadda la geliyey, promptiga uu fiiriyey, informationkii uu gathering ku sameynayo ma jeedaa? Informationka markuu gathering ku sameeyo, action uu qaadaa, resultiga verify gareynaa, then resultiga uu iisoo bandhigi doonaa. Markuu verify gareeyo, shaqadii wuu dhammeeya. Haddii marka still ay wax soconayaan, waxaa la dhihi doonaa okay, cool. So marka wuxuu rabaa hadda inuu dhaho bal okay, open changes uu dhahay VS Code-ka. So waxaa rabaa marka inaan sii socdo, waxaa rabaa inaa marka aan sameeyo create fileka index. Okay, saaxiibkay raaxisaa leeyaniyo, shaqada qabso coach.
Okay, tartiibkaaga. Hadda saa arkaysa fileka index ku sameeyey. Hadda VS Code ku isticmaalo extension ma jeedaa? Haddaa rabtaa extensionka, hadda terminal ahaan u isticmaalo, sorry, terminalka ka isticmaalo, extension ma ahan. Forget it. Extensionka waa kana intuu yaalaa, waa ilaaway, waa idinka raaligelinaa. Still VS Code terminalkiisa isticmaalo ah. Marka extensionka haddaa u isticmaalaysid inta waayo, still ka aniga terminalka hadda isticmaalo waa ka xumahay, waa iga hoos baxday saaxiib yaal. Extensionkan waa fiirinaya, same way waaye, asigana qaabkaas waa u isticmaali kartaa. Hadda haddaa ku dhufatid intuu kaaga soo baxaya, ujeedaa meeshaan kaaga soo baxaa. So halkaana ka isticmaali kartaa. Marka so hadda VS Code ku jiraa. Marka extensionka insha Allah projecti kala fiirinayna, asigana saddex qaab waa idin kula tusay. Cool waaye, qorshe fiican waaye. It's cool. Okay, VS Code terminal, terminalkaaga caadiga iyo extensionka adoo isticmaalaysid waa idinka dhisay wallahi, luqadda iyaalka xaafadda waaye. Alright, there we go. Next project aan ku fiirinayna insha Allah kan kale. Hadda marka karta ujeedid, then wuu sameeyey already miya? Already wuuba sameeyey odayga. So let's open our server. To do list uu sameeyey. There we go. Aan fiiriyo bal maanta reading Quran. Okay, add. Okay, dot. Cool, amazing. Today uu dhahay sideed ka soo qaatay. Okay, so meeting Goobo Labs. Okay, cool. Sidoo kale maanta waxyaabaha ale waxaa ka mid ah research NLP for Somali corpus oo kale. Waxyaabaha aan leeyahay waa micnaa to do listiga. Cool waaye, laakiin waxaa maqana umaleynaya editkii iyo deletekii ma lahan. So marka waxaan leeyahay, hey, alright, that's cool, but you forget it, delete and edit, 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 right? So markaan leenahay add, add, please add, add that. Marka adaan leeyahay ku daraa leeyahay kuwaas. Okay, simple. So marka wuxuu fiirin doonaa. So mar walba marka waxaa anaga u laabanaynaa mar walba iska jeegare, inkastoo hadda lacag saas uusan cunaynin kan, laakiin haddii shaqadaada mar walba ay badato, mar walba iska jeegarey oo fududeyso. Markaasi hal mar hadda 25 already 10 kusoo bilaanay, 15 micnaha aan cunay 2 sac kabacdina iga soo bilaabanaya, kana 12 uu gaaray, which is really amazing waaye. Okay, cool. So wuxuu leeyahay, "Oh, delete already in there, but you are right, there is no edit. Let me add delete already uu ku jiraa," uu dhahay. So waxaa markaa check saartid meeshuu ka baxaya. So let me write up edit, okay, variables, reading and pencil and button plus double clicks. Cool, there we go. It is ridiculous. Okay, ujeedaa hadda wuxuu sameynaya marka inuu edit buttonkii kusoo daro. Su-aal uu weydiinaya marka wuxuu leeyahay, okay, so visual scores ma rabtaa inaad save gareeyo? Okay, soco. Buttonkii kusoo daray, wuu edit gareystay. So saa ujeedid marka codekii uu noo qoray halkan codekii waaye, saa ujeedid. Haddaan hoos usoo dhiga wax yar oo aan dhaho bal wuu dhameeyey dabcan. This is our code, intaas waaye. JavaScriptigana waa kana oo persistencyga. Hadda codekan inta wuxuu sameynayaa in laga soo load gareeyo local storage oo kale, local storage uu kasoo load gareynaya action iska dhici lahaa qofka markuu ku daro functionka. Waxaa la add markuu sameeyo oo markaa wax ku qorto add aad taabanaysid, waxa lagu sameyn lahaa in markaasi lagu push gareeyo, markaas lagu daro togglekii waaye kan. There we go, delete and edit. This is the clean empty. There we go. Rendering markii la sameynayo functionka noo soo run gareyn lahaa, xogta noo soo akhri lahaa. Then let me check it hadeertaan to do list. So yeah, edit uu leeyahay, ma jeedaa? Wow, amazing. Qur-aanka oo kale haddaan dhaho, so okay, so qur-aanka oo kale edit gareey, kan oo kale Gooba Labs aa dhahay. So gaawa Gooba marka haddaan saan dhaho, ka waran labs oo kale? There we go, nice and cleanable. You see, simple, saddex of clear waaye. Wow, This is what we need. So waxaad dhihi kartaa marka af Soomaali xataa sometimes waxaa ku weydii karaa, waa ku weydii kartaa haddaa rabtid. Okay, add complete button oo kale, complete button uu leeyahay, automatically uu leeyahay. So waxaad dhihi kartaa marka tusaale oo kale, ma jiraan wax aad igu tali lahayd inaan ku daro oo kale. Waxaad dhihi kartaa, af Soomaaliya weydii kartaa, ma jiraan wax aan ku dari karo oo aad igula talin lahayd? You see, af Soomaaliya ku weydii kartaa. Marka inkastoo af Soomaaliya AI si fiican u aqoon, insha Allah waa rajeynaynaa inay mardhow arrinkaasi xal loo helo, oo maadaama waxay u baahan yihiin data badan ma hayaan oo entry u turjumi karaan. Marka bal inta badan Antigravity marar qaar waa weydii jiray, Google xoogo nimanka xoogo af Soomaaliga aad u yaqaan. Marka hadda aa fiirina bal wuxuu markaasi nagu dhaho recommendation: ma jiraan wax aad ku dari karno aan rabi karo adni marar qaar af Soomaali markaa qoray my. Okay, wuxuu leeyahay talo si gaar ah waxaa kugu talin lahaa inaad ku darto clean and complete iyo filters wada labada to do app. Dhab ahaanta waxay ka dhigaysaa marna qaadanaysaa code badan, waxayna si fiican ula dhaqmaysaa local storage. Hadda ma rabtaa inaan ku daro? Okay, ha ku daraa dhihi karaa. Marka terminalku kugu dhamaystira ma jeedo, ku dar labadaba. There we go. Okay, wuu ku daraa. Marka I will add both a complete and filter uu dhihi doonaa. Let me add marka hore filterkii clean complete ku daray, codekii wax ka bedelay, sa ujeedid. There we go. Amazing. Wow, wow, Allah alaabtan. Okay, added. إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يوصيكم الله في أولادكم للذكر. Okay, so قرآن video aan duubaya igu qaata saaxiibayaal. Smitoad sometimes waa iska baabaashaalaa maadaama video inuusan burin naqinaa. Marka wuxuu weydiinaya dabcan continue. Okay, waxaa rabaa inaa wax ka bedelu taagan yahay JS scriptiga. Okay, ku socaa leeyahay. Mar walba marka permissionka mar walba ina ma u baahan tahay? No, auto mode saari kartaa oo ah auto mode dhihi kartaa. Okay, auto modekaasa saari kartaa marka kow planka aad sameynaysid. Okay, marka aniga kii hadaa plan wuxuu naga codsanaa oo kale inaa auto mode isiiso si aan shaqada u qabto. Next aa fiirin doonaa marka. Okay, next waxaa samayn doonaa expense tracker abaa samayn doonaa oo JavaScript intaas anagoo isticmaalin. Okay, yeah, then koorskan soo gabagabeyn doonaa saaxiibayaal. Alright, hadda marka wuxuu wadaa shaqadii ahayd. So hadda wuxuu ku daray marka amazing. So yeah, you see complete ka fiir hadda wixii aad dhamaysay, active meeqaa ku ah intaas all hadda la fiiriyey. So hadda marka ku dar tusaale oo kale waxaa rabaa meeting at Gobo Labs oo kale waa ku dartay. So waxaa rabaa tusaale oo kale research NLP for Somali corpus oo kale, corpus add reading book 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 tusaale oo kale garaadso inta aadan guursan oo kale. Okay, alright, so marka haddaan dhaho complete, so haddaan dhaho kana complete, activeka intaa fiiri, inta had kana active eh, maxaa dan eh kuwaana dan la sameeyey. So yeah, there we go. Wixii hadda wuu noogu soo daray allna waa kaasa, you see, saaxib yaal. Marka insha Allah hadda qaabkaa marka waxaa u fiirinaya terminalka oo VS Code inaad ku isticmaali kartid, laakiin ujeedkaygu waxaa extensionka inaan fiirino. Next waxaa project waxaa ku fiirin doonaa extensionka adoo isticmaalaysid VS Codeka aad joogtid see u isticmaali kartaa. Okay, there we go. Insha Allah intaasaan kasoo gabagabeynayna. Waa mahadsantiin. Next lesson noo balan ah. Bye bye. Alright saaxiib yaal, so hadda waxaan galaynaa marka last project. Dabcan projectyadan dhammaantood haddii u baahan tahay, insha Allah GitHubka kuu soo saari doonaa halkaas, insha Allah ka qaado haddii markaas for resource aana u isticmaalaysid. Also followna na soo dhe insha Allah. Ani YouTube subscribe inaa ii saartaan waxaan ka jeclahay halkaas inaad follow igu soo dhahdaan GitHubka ishasaa badanaa maalgashan. Marka insha Allah Hadda waxaan sameynaynaa marka hadda terminal la isticmaalayo waa iga hoos baxday. Marka projectigan saasa ugu soo daray. Hadda marka waxaan rabaa insha Allah inaan folder kala sameysano. Waxaan rabaa inaan sameeyo sample project oo code generation ah. Okay, waxaan leeyahay marka code, I think code generator oo kale, generator up, something like that. Okay, halkaan noogu fur code. So hadda marka ma isticmaalin insha Allah wax kii ah, extensionka isticmaali doonaa. So extensionka meelaan kasoo bixi doonaa. Marka code generationkan waxaa kusoo dari doonaa insha Allah speech synthesistiga isticmaalaysa JavaScript oo inta badan hadda aragteen inuu ku dhawaaqo oo dhaho iyo waxaas featureskaas implement gareyn doonaa. So marka hadda extensionka meelaha inuu kasoo baxaan rabaa. Tusaale Kilo Codekan horta iga xirba asiganan. So halkan cursor kiya yaalo. So marka ilaa uu kasoo qabanaya ii kaadi. VS Codeka xoogoo balaayo dhanaa ku jirto, that's why uu inta badan. Marka halkaan ka gali karaa anoo iswaalin. Extensionka soo shubo. Marka extensionka qaabkaas ugu soo shubo kartaa. Halkaana marka waxaa sameyn kartaa marka inaad extensionka aad ka isticmaali karto. So marka Milano, so okay, waa kay. Okay, so yeah, this is extension waa. Marka hadda promptigana waa wataa dabcan. Waxaan cancel iga dheh halkaa. Marka promptiga paste igu dheh. So marka promptiga noo dhisi doonaa. Hadda waxaa leeyahay marka just u dhiib. Okay, extensionkana qaabkan u isticmaali kartaa. Hadda marka wuxuu noo dhisayaa marka wixii hadda aan u dirnay. Promptigan dabcan waa soo copy garaystay oo wuxuu leeyahay marka still mujida halkan waxaa leedahay u ogolaaw. Okay, indexkii uu sameeyey sa ujeedid. There we go, this is the index and CSS kii uu sameeyey filekii within minutes, you see. Insha Allah next Claude Code tutorial wuxuu noqon doonaa mid advanced ah, inta uu kasii weyn doona barnaamijyo backend sida Node.js, hadda luuqadaha kale, Go ama anagoo isticmaalayno in markaasi aan ku dhisno runtii application shaqeynayo. Hadda teamka basica ugu talagalay insha Allah. Okay, haddii aad tahay qof oo more agentic workflow rabo, this is videogaaga ma ahan coach. Waa mahadsan tahay. Okay, so simple uu ka dhigay. Aan run gareeyo sa u malaynayo. I think aad uu u simple gareeyey. So ujeedid. Okay, next, new code, new code, new code, you see codeka. Marka hadda si tartiib tartiib uu u sameynayo hadirtaan. Okay, so minimal, qaab minimal uu u sameysa arkaysaan. So marka waxaan rabnaa inaan dhahno okay, horta marka hore skillki hadaa inaan isticmaalno. Sababtoo waxaa rabaa in colorskii wuxuu isticmaalayo kuma aanan qancin. Marka waxaa rabaa skillka hadaa inaan marka aan isticmaalno. So yeah, I think waa kana midkaana rabaa inaan isticmaal dhaho. Waxaa rabaa marka a please, waxaa leenahay, hey, use front end design skill, right? So also I need to add speech to text, use built in web API midka ah or JavaScript speech synthesis may dhahaa, mid synthesis dhahana jiro. I think kaasaa isticmaali kartaa. Okay, also make it more comprehensive way. Okay, so marka hadda intuu kalaan kan maadaama kan hadda uu shaqadan uu wado, intuu kan ka dhameynayo aan kan u diri karaa. Okay, so modeka ii saaran waa ask before, hadda extensionka isticmaalaya. There we go. So hadda marka wuxuu inoo sameyn doonaa waqti uu qaato, laakiin I don't know. So intuu kasoo dejinaya sugeynaa marka. Alright, so waxaa marka leenahay Claude as designka noo kan noo isticmaalana noogu shub projectiga inta isticmaal. Okay, there we go. Hadda waxaa leeyahay marka so review skill for you then. Okay, yeah, so marka hadda waxaa waaye go ahead aa leeyahay. Marka shaqeyso kan Claude iga xir. So wuxuu sameynayaa marka inuu marka code basekii waxaas uu akhriyo.
Then uu sameeyo. So let's check our token. Tokenkeena hadda meequu maraya? 25. Oh, almost 10-ka ku soo bilaan, 20 aan percentage, 20 percentage almost maraynaa. Ridiculous, soomaan? Yeah, speech scientist u isticmaalaya, saa ujeedid. I don't have separate front end skill tool, only tool available design things in. Okay, so wuxuu leeyahay ma ujeedi. Wait, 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 I edit folder dot folder agent adhowa. Marka u dhihi doono agent, check it, check it. Midkaas check gareeyaa leeyahay. So marka queen la gelin doonaa messageka, waa la queen gareyn doonaa, waa la sugaa, asaa check gareynaa marka. So that's the queen message aa lahaa messageka. Marka hadda queen uu ku jiraa oo marka midkan markuu dhameeyaa kan kale laga xijina, ilaa ma laska dawadi karo, sababtoo anaga ma isticmaaloon, maogtahay, super sub agents ma isticmaaloon. Sub agents oo kale hadda waxa dhihi lahayn, okay, noo isticmaala dhinayn saas. So hadda marka wuxuu dhahay, "Okay, let me check." Finish, yes. Then agent folder you added. Okay, cool. Hadda marka waa u sheegay, you see, simple waa. Marka qaabkaas uu runtii, insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan coursekan, wax badan oo idinka caawin doono. So insha Allah asxaabtiina oo raba inay markaasi runtii qaabkan vibe codingka ama waxaa la yirahdaa ay rabaan gaarsiiya insha Allah channelkan, insha Allah meel fiican hala gaarsiiyo, asxaabtiina la wadaaga. So insha Allah next marka waxaan fiirin doonaa in marka aan soo diyaarino mid agentic workflow loogu talagalay, sida toolska u waaweyn MCP see loo isticmaalaa. Hadda waxaa aragnay modes yar leh ama slashka kuwa badanaa jiro, permission aa jiro, waxaa jiro, I think there is a lot of aa jiro. Marka kuwaas oo dhan aan rabnaa insha Allah inaynu markaasi barano, okay, oo qaybtaas marka MCP toolska sidee loo wacanayaa, sidee markaasi backend structureka kow aa u dejinaysaa, see marka agentic workflowgaas aa ugu faa'iideysan kartaa ayaan uga hadli doonaa insha Allah videoga kale. Insha Allah waa soo gelin doonaa isagana ee teamka advanceka markaas isticmaala. Hadda marka wax critical maanan sameynin, simple waa bahasha. Saddex project oo cool ah oo iska simple ah ku sameynay. I think one hour waaye, one ka hour Claude Code oo crash course waaye. Waxaan rajeynaa marka insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan. So hadda wuxuu inoo wadaa marka designkii hadda inoo wadaa. So markuu dhameeyaan arki doonaa. Hadda wuxuu marayaa, I think, qaybtii hadda designkii uu ku implement gareynaya. There we go. Halkaa markaa fiirisid inta waxaa ku jira markaasi, saa ujeedid, designka skillka intaan waaye. Marka ko wax laguu sheegayo skillkan intaan adig baa samayn kartaa in marka AI ga tiraahda, "Niyow, shaqadan realistic isticmaal, saan sameey, intaan ku spend gareey." Marka designka marka inaad u sheegtid inuusan generate gareynin waxyaabaha inta badan colorska aragtay properka ah inuusan generate gareynin. Okay, so shaqo wataa, anigna waa aqbalaya, sababtoo mar walba inaad check gareysid waaye. Hadda qaybtan wuxuu ku jiraa, hadda indexku garaacoya HTML-ka wuxuu ku soo daroyaa marka. So kan waa dabcan word unknown, waa word kuusan aqoonin. Success motivation programming u kala qaatay. So ujeedid qaybtan waa signature reactive-ka, waveka oo kale, waveformka next, iyo halkan hadda qaybta codka voice-kana waa kana ujeeda level voice-ka. So voice is something like that. So halkan JavaScript yaa laskugu xiray. JavaScript markaa tegtid waa kana equivalent random category filtering. So yeah, editing wadaa weli intuu ku shubtay, macnaha JSON uu ku shubtay. Haddaa rabtid waxaa isticmaali kartaa external APIs oo codeska loogu talagalay code generate kuu sameynayan. You can use, feel free. Anaga ma dhihi karnaa ma isticmaal ma dhahnaa? Okay, let's see. Hadhamay horta koley wixii wuxuu soo qabsaday wixii markaasi u baahnaa, tusaale oo kale elementskii dhan inuu DOMka ku implement gareeyey. Code logica halkan soo qabtay marka hore function get bool inuu noo sameeyo category inuu loo soo bandhigo. Then halkan wuxuuna tusaya markaasi functionkii as random codeka noo generate garey lahaa. Intaanan waxaa la sameynaya lagu isticmaalay in marka la generate gareeyo codekii dan meeshaas lagu soo bandhigo. Yep, this is amazing code logic aan maraynay. Soco soft swap transitionka markii la sameynayo oo kale halkaasoo sana ka soo galay set categoryga. There we go. So hadda marka I think wixii ugu dhameeyaan rajeynayaa. Okay, there we go. You see, wuxuu isticmaalo ma jeedaa? So hadda haddaan dhaho marka, let's say voice oo kale u ogolow. Alright, So cod ma maqleysaana umaleynaya, codka anaa maqlooninba. Okay, read. Okay, codka waa maqashaa miya? Simplicity is a soul. I think codka inaa maqlosiin waa rajeynaya. Okay, laakiin inaa maqloonaa ka baqaa. Almost codaa daaran, laakiin haddii marka aa rabtaan insha Allah codka aa maqloysaan dhib ma lahan, waxaan dhan GitHubkaa soo saari doona. You see, hadda clean uu ka dhigay. Next oo kale dhigi kartaa hada code. Okay, all right, all right, amazing. So intaa markasaan GitHubka aan soo saari doonaa, hadda aan ka faa'iidaysto oon GitHubka kusoo push gareeyo. So intaana GitHub kusoo push gareyn, horta waxaan samaysan doonaa hal folder oo unique aan samaysan doonaa. Waxaan u bixin doonaa folderkaasi, waxaan dhihi doonaa Claude tutorial aan u bixin doonaa, Claude tutorial, Claude, okay, Claude code YouTube py oo kale aa u bixinaya. So waxaan soo qaadanaya marka to do appkii, to do appkan kow, projectigan kow, kan noo soo qabo to do appkan. No, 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 sorry, sorry, waxbaan isku qalday. Okay, to do appkan waxaan rabaa inaan cut soo dhaho, cut inaan soo dhaho. Sidoo kale portfolio asana inaan cut soo dhaho. Where is kii u dambeeyey? Aawe kii u dambeeyey? May kii u dambeeyey code generation soo maahan. Okay, code where xageen dhigay, guys? Okay, horta labadan aa geeya bal. Okay, code generation kana waa kana. Okay, so marka waxaan tagi doonaa Claude tutorialka, aadi doonaa folderka hadda aad sameeyey, si marka aad haddii aad u baahataan oo dib markaasi aad u isticmaali kartaan folderka hadda aad sameeyey. Haddana aawe isagana? Waaba ii gooyeyba. Okay, Claude, alright. So saddexdood inta dhig. So marka way furan yihiin, midaa furan. So waa inaan marka close gareeyaa midkan si markaasi uu inagu aqbalo. Okay, try. Still wuxuu leeyahay meeluu ka furan yahay, midkee furan? Okay, terminalka midaa ka furan, sax waaye. Try again. Still mid kalaa furan, kii kale asina close. Try, go ahead. Saddexdood waa kuwana. Marka GitHubka tagi doonaa, waa idiin soo saari doonaa GitHubka, isticmaala as reference aan u isticmaala insha Allah. So sidoo kalena follow, share ma jira asi meeshaas laakiin. Okay, there we go. So halkan marka aan ka samayno okay, so waxaan sameynaa marka, waxaan samaysanaynaa insha Allah new repository. Repositorygaas marka waxaan u bixinaynaa teamka u baahan insha Allah. Linkiga ka heli kartaan, linkiga descriptionka daartin cumartooda qori kartaa, wuu kusoo baxaaba. Claude code tutorial by. Okay, so marka waxaa leenahay no create garay. Markaad no create garaysid, so simple, marka waxaa noo soo qaadaysaa codekan noo soo qaad. Okay, copy noo soo dheh. Then waxaan sameyneynaa marka folderkan, waxaan rabnaa folderkan Claude YouTube-ka inaan markaas terminalka ku furno si markaan usoo saarno GitHubka. So kana marka waxaan leenahay halkan noo keen kan sidiisa. Marka waxaan leenahay so hal hal inaan usoo qaato, haddii kale wuxuu sameynayaa hal mar inuu markaasi git init inaan dhaho. Marka hore kan inaan git init. Okay, initializing empty git repository la sameeyey. Sidoo kale waxaa leeyahay git add aa leeyahay, waa lagu add gareeyey. So waxaan rabaa marka inta u dambeysa inaan marka soo qaato commitka messageka inaan saaro marka. Okay, so GitHubkaa ka heli kartaan, descriptionkaan idiin soo dhigi doonaa linkiga. By the way, yeah, best automatically marka. Alright, so waxaa leeyahay marka git main pushka ku push garee. There we go, there we go. Intuu push gareynayaan sugaynaa marka. Okay, So waa mahadsantiin insha Allah. Intaasaan marka course-ka kusoo gabagabeyneynaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa wax badan markaasi aad kasii faa'iideysan doontaan, saaxiib yaal. Halkan ayaan kusoo xirnay. Saa ujeedaa marka saddexdii projecti waa kuwaana marka Claude tutorialska aan ku sameynay. There we go, halkaas ayaad ka heli kartaan. Ifam starna siiya haddii markaasi aad aragtaan, sidoo kalena follow na soo dhaa. Waa mahadsantiin insha Allah. Bye bye.